وتساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، وأن تنتبهوا وتفكروا فيما نحن اليوم فيه من فوضى وقتل وتشريد وتوسيد أمور الأمة إلى سفهاء وأرذال. والأمة الآن فوضوية ليس لها إلا الله. عباد الله، waxaan jeclaan lahaa maanta naftayda waxaan ku boorinayo inaan idinku booriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, oo ah inaynu raacno Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku inoo soo diray dariiqiisano, amarkiisa qaadanno, ka tagno wixii naylooga digay, dhibaatadeeduna ay ku jirto adduun iyo aakhiraba. Taa dabadeed waxaan si gaara u rabaa maanta inaynu fiiro u yeelanno, aynu baraarugno xaaladeenna ee aynu ku jirno maanta, haddaynu nahay caalamulislaami caamatan, mandiqadeenna khaasatan, ummaddeenna gaar ahaaneed. Maanta waxaynu ku jirnaa, run marka loo eego, qofba waxay la tahay aragtidiisa iyo aragtidiisa markaasi basiiro iyo aqooneed intay gaadhsiisan tahay. Xaalad baynu ku jirnaa la odhan karo waa xaalad fawda ah, waa xaalad shacabka mandiqada markaasi joogaa uu yahay mid oo u marti ah mar walba qatli iyo layn iyo xabad, inuu u marti yahay caydhin iyo qaxin iyo arrimahooda iyo taladooda oo ku ururto dadka sufahada waxmagaratada ah iyo ardaasha ah gacanta u gasha. Ummadda oo dham xaaladda maanta ay ku jirto markaynu eegno waa ummad iska fawdowiya gebigeeduba, mijo iyo baarba ummad weeyaan marka aan haysan kaalme iyo gargaar iyo cid u soo socota ila Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay mooyaane cid ay maanta sugaysaa oo ay filaysaa ummaddani ma ay jirto. Waxay isku hadlaynaysaana waa waxay ku hungowday. Ama alaxsaab walintikhaabaat walbarlamaanaat waldimuqraadiya, kulu hadihi almasaa'il musayaraة min qibali acdaa'i alislaam. Waxaanaad axsaabta ku sheegaysaan maanta, alaxsaab qabaliyadan mucaasirka ah iyo intikhaabaadkan iyo doorashadan aad ku dhololaysaan iyo beerlamaanaadkan aad maanta kuraasada isla dhacaya markuu xanaaqanayo idinkana madaxu idin bararayo, iyo dimuqraadiyaddan manhajka u ah xaggay ka timi ee laga soo farsameeyey? Waxaa laga keenoo laga soo farsameeyey cadowga Ilaahay iyo islaamka xaggooda. ايش هدفها؟ هدفها تبديل التشريع الإسلامي بالقانون الوضعي. Ujeedada laga leeyay wax kale ma aha, tashriicii islaamiga ahaa iyo axkaamtii diinta islaamka in la bedelo oo lagu bedelo qaanuun bini aadamku samaystay. Qaanuun waa ibcaad ulumma can diin, ummat alislaamna diinteeda laga fogeeyo. Shaqadaa waxaan ahayna u yaalin arrimahani ma jirto. Jamiicu hadihi almasaa'il min umuuri aljaahiliya. Arrimaha iminka soo sheegay oo dhami waa arrimihii jaahiliyadda hore lagu yaqaanay macruufka oo mucaasir oo maanta taagan oo la soo celiye weeyaan. Yaquul alladii maa yandiq can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wa huwa nabiy lmustafa sala allahu alayh wali wasalam fii khudbatihi shahiira fii xajati alwidaac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weeyaan kaasi midkaan afkiisa laga maqal ee aan ku hadal isaga waxay naftiisu doonto ee hawadeedu raacayso, waxay naftiisu rabto iyo hawadiisa inuu raaco aan marna ku hadal. Wuxuu ku hadlaaba ay ahayd waxyi samaawi ah oo Ilaahay keenay. Waa Nebi Maxamedka khudbad taariikhda iyo xadiidka iyo sunnada ku cad oo xajatulwadaac dhacday oo khudbaddii sagootiga, xajkii sagootinta dhexdiisa ahayd, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa waxa uu yidhi: Alaa ina kul shay min amri aljaahiliya taxta qadamaya mawduuc. Alaa ina kula shayin min amri aljaahiliya, shay kasta arrimihii jaahiliyadda ka mid ah, jaahiliyaddii hore, jaahiliyat aluulaa, arrimihii jaahiliga, indhala'aanta iyo hagabsiga iyo jaahilnimada, markaa jaahiliyat ljuhalaa, taashii ugu darnayd jaahilnimada adduunyada, arrin kasta oo ka midihi waa taxta qadamaya mawduuc buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Gomadda hoosteedii ku jira, cagta kabtu hoosteedaan geliyey buuhi nebiga alayh salatu wasalaam. Eesh hadda waa curfi qadiim, zamaan Nebi Maxamed iyo ka horba, yacni shay la tuuray oo aan la rabin xaggee la geeyaa? Kabtaa la hoos geliyaa, soo maha? Kab, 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 eesh min kab, kab iyo karaamo maxaa isu keenay? Iiga jawaaba bal. Wax isu keenay ma jiro. Kab karaamo loo bixiye miyaad aragteen? Kab karaamo lagu magacaabo miyaad adduunyada ku aragteen? Waxa weeya Nebi Maxamed wuxuu yidhi cagta hoosteeda, kabta hoosteedaan geliyey buu yidhi bahashii jaahiliyad ahayd waan tuuray. Macnaha waxa weeyaan waxaa looga jeedaa la akidaya ibdaaluhaa, baadil baan ka dhigay buu yidhi Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Hada alxadiid fi bacdi sixaax walmasaaniid walsunan wagayriha waa macruuf xadiiskaasi. Wa mima qaal fi hadihi alkhudba min hada alxadiid, waxaa xadiidkan ka mid oo khudbaddaa ku jiro nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam: ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiiggiinna inaad ku xadgudubtaan oo daadisaan, maalkiinna kala boobtaan, sharaftiinna dhaawacdaan, xaaraan bay idinka tahay. Midna midka kale ku xadgudbin. Ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, sida Ilaahay u xarimay maalinka oo yowma markaasi maxaan ku dhahdaa xajkii weynaa, waa maalintii markaasi yowmi naxar. Maalinku waxa weeyaan bishu waa bishii Dilxija, beledku waa beledkii xaraam, beled Baytullaahi alxaraam wey, waa beledkii xurmada lahaa. Siday xaaraan u tahay baa loo akiday ashyaadaa idinka dhexdiinna inay xaaraan noqoto, naf iyo maal iyo sharafba, xataa talqow rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Sidaasaa Ilaahay idinka xarimay. Jeer qiyaamaha soo baxdaan, Ilaahay aad la kulantaan oo Ilaahay dabadeedna uu idin weydiiyo isagoo idinku xisaabinaya acmaashiinna, waana idin weydiinaya. Waryaa, inaad iska dhaantaysanaysun baad moodaysaa, dabeedna aad iska xasilayso oo taruux walaa tacuud, intaad tagta aanaad soo noqonayn, dhaanta iska tumato, waxaad doonto ku hadasho, hadafkaad doonto raacdo, ma waxaasaad moodaysaa in lagu kala tegayo? Rabbi baa idin weydiin doona wixii aad samayseen. Hadduu idin weydiiye, isagaa markaasi khabiiroo idinka xogogaalsan, waanu idinku xisaabin doona, waan idinku abaalmarinaya. Falaa tarjicuu bacdii dullaalan yadrib bacdukum riqaaba bacd. Xadiisku masarkaa hore ayuunbuu ka mid yahay ee saxiixaan soo sheegnay. Nebigu wuxuu yidhi: ha noqonina oo dib ha u laabanina, rajciyin dibu socda ha noqonina, aniga dabaday ha ahaanina kuwo dullaala oo baadiyoobay oo qoorta iska guraya sidaynu maanta nahay. Soo maad arag Jamhuuriyadda dhex kuberida ah ee balaayada Alla ka xijaabay? Dee waydaan isku xanaaqin. Markaa isku xanaaqdaan maxaa samaysaan? Maxaa islaama iyo hablaha yar u leynaysaan haddaa? Eeg, nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: madaxaa iska gurina, kufaar iyo dullaaltoona ha noqonina aniga gadaashay. Saasaa bahasha jaahiliyadda ah iyo dhiiggeennana loo xarimay. Khudbad dheer buu rasuulku akhriyey, xuquuq badan buu ka hadlay, ribada ayuu dejiyey, jaahiliyadda umuurteedii buu tuuray, aargudashada iyo utuntuu ka hadlay, dadka jilicsanaya, maatada iyo dumarka ayuu xuquuqdooda adkeeyey. Qofkii doonaya uu akhriyi karaa xadiidka. Uma maada? Uma maada? Uma taji Amriika tufrid calayna dimuqraadiya. Amriika halkan iska soo hangagaartay, markaasay nagu waajibisay dimuqraadiyad ee dhakada naga saartay. Nidaam tacadud alaxsaab, alintikhaabaat, albirlamaanaat, xisbiye badan, 15 xisbi, 15 xisbi bay noo yeedhiyeen oo dawaqsan. Dowladaha islaamka caalkood qaarkood bay boqolaal gaadheen. Adigana waa lagu tirin doonaa sida Tusbaxaa lagugu tixi. Doorasho iyo intikhaab galoo sanaadiiq dhiga, baarlamaan soo saara, qaanuun tashriic sameeya. Maxaynu ka dhaxalay? Dimuqraadiyad cadaaladda ku jirtaa maxay tahay ee Maraykanku inagu fardinayo? Shuufuu wanduruu watafakaruu, waxaa ka dhacaya markaasi bilaad ulmaqdis, bal waxaa ka dhacaya Falastiin, walaalaheenna Carabta iyo Baytulmaqdis ba u fiirso. Hadday dimuqraadiyad garsoor leeday, ma walaalaheen bay sidaa u dhigi lahayd? Yahuuddu waxay doontay samaysaa, saaruukhay doontay ridaa, sun bay ridaa, nuclear bay ridaa, hydrogen bay ridaa, gaas bay ridaa, balaayay ridaa, waxay doonto xabad bay dhafoorkaa kala dhacdaa. Adduunyadoo dhami hal dabana waxay isku raacaysaa. Falastiini yar baa midi qaato, dabeedna markuu wisiisiye aabbihii la dilo, walaashii la dilo, adeerkii la dilo, uu midi kula quustay, midna taayir buu mariyey. Waxay idhahdeen waa jariima maxd, irhaab baa la yidhaha aan cudurdaar lahayn. Caalamka o dhan baa isku raacay. Oo waxaan iyaga lagu sameeyaa irhaab maaha miya? Car waa ninka yahuudka idhahda waa irhaab. Haadii dimuqraadiyatukum baasha laydinku fardiyey, soo maad aragtaan? Idinkana way idiin soo socotaa. Wallaahi waxaan ka baqanayaa Falastiin, Falastiin labaad inay noqotaan ayaa wallaahi ka baqanaya. Dimuqraadiyad bay nagu fardinayaan oo noociyadeedu ay taa tahay. Wa rabu lcibaadi yaquul, ilaahayna waxa uu leeyahay fii kitaabihi alkariim, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay kitaabkiisa Qur'aankaa buu inoogu warramay: walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Haddaad u hoggaansanteen oo dhegandhegushiin dimuqraadiyadda Maraykanka iyo Yahuuddu inoo keeneen, Ilaahay waxa uu leeyahay walaa tudiicuu amra almusrifiin, kuwa musrifiinta ee xadgudbay, gaalo iyo mushrikiin iyo kuwa dabada kaga naban, kuwaasi ha raacina baa Ilaahay yidhi. Aladiina yufsiduuna fi lardi waa kuwa arlada fasahaadinaya, walaa yuslixuun. Ilahay wuxu uhi waxba ma islaaxinayaan. Annaga Yahuud iyo Nasaara maxay noo odhan waxbaanu islaaxinayna iyo gaalo? Ilaahay abuurtay baa nagu yihi waa mufsidiina alardi, dhulkay fasahaadinayaan, waxay islaaxinayaan ma jirto. Saan u islaaxi karnaa markaa? Imisaynu jirnay oynu wareersanaynu dimuqraadi ku dawaqnay shuuciyad iyo hanti wadaag markaynu ka nimi, xataa sabanun shuuciya markaynu liqi kari weyna waynu yaro ladnayna. Imanka markaynu baasha duuduubka u liqnay waa taa maanta geygan aad ku nooshahay jinsiga degan caynku eegin ka fiirso, cid kaleba ha eegin. Macnaha kuwa mufsidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sifadoodu maxay tahay? Wasfuhum wa da'abuhum, caadadoodu waxay tahay oo sifadoodu tahay alifsaad fi lardi, arladay fasahaadinayaan. Yahuud iyo Maraykan iyo waxaa doonayaan iyaga markaasi ay kuwa raacsaniba waxay doonayaan wax kale maaha, waa ifsaad fi lardi. Maxay ku fasahaadinayaan? Bitabdiili tawxiid bishirki. Tawxiid baan haysanaa, shirki bay noogu bedelayaan. Wasunnati bilbidac, sunnaynu leenahay, bidcooyin bay noogu bedelayaan. Wa axkaami shariica bilqawaaniin alwadciya, axkaamtii shareecada Islaamka xeer iyo xukun layloo soo sameeyaa lagu bedelaya. Wa bilcamali almacaasi walfawaaxish walfujuur wadacwati ila dalik, dadkoo lagu dhex beero waxa macaasida loo sahlo. Kaala imanka naar suuqeeda tag, Hargeysa tag, hablihii yaraa wallah iyo inamada yaryaraa intay dhagaha soo wada gashadeen markaasi cajaladahan markaasi muyuusiga ah oy eryalsaa dhagaha wada gashadeen ba, wallaahi toomka shaarica basasku taagayin bay saa isu taagayaan. Markaasaa inantii iyo inankii saa isu wada ruxayaan, ayay saa isu wada ruxayaan, saa isu wada ruxayaan, saasaa loo arkaya calaa mashhad macaasi, fawaaxish, belo, baadhiyada, tumashada, maxaan ku dhahdaa, iyo baararka iyo huteelada iyo waxaa jira iyo fasahaadka magaalada goonyaheeda. Habeenkii mar bay ku yidhahdeen nimanka wax ilaaleeya, car habeenkii tag, waxaad kala kulanto. Iyo weliba waxaasoo barnaamij dacawi u yaaliin oo waxaa la tarminayo waa lagu daba waday shalayna. Shalay halkeen markaad u baxday so waxaa laguma daba wadin. Ifsaadan laa islaaxa fiih, arladaa la kharibaya, wax islaaxina ma jiraan. Waxaynu maanta ku meeraysanayno wax islaaxa male. Hadaa adaru maa yakuun liannahu sharu maxad, dhibaato dhacday ugu weyntay. Lianna waxa sharka la idhaha markaanay maslaxad yarina khayr yarina ku jirin uu barax beelo, muxuu noqonayaa? Waa kaynu maanta hayno ninkay la wanaagsan tahayo. Warab lcisa yaquul fii kitaabihi alcasiiz, Ilaahayna waxa uu kitaabkiisa casiiskaa ku yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min Waa raaca wixii Ilaahay xagga Alla idinka keenay, laydiin soo dejiyey, kitaab iyo sunna, Qur'aan iyo xadiis raaca baa la yidhi. Kaasaa xagga Rabbi idinka yimid, Nebi Maxamed idinla yimi. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Alla sokadii, rasuul sokadii ha raacina, hana yeelanina kuwa gargaarayaala oo awliyaa, ha dooranina, ha yeelanina. Dariiqa raaca baa la yidhi. Dariiqii waan gefsanay, deedna habow baynu nahay. Maantana hiyiba waa hiyiye, hadal yar baan baadhan. Hadalkaygu wuxuu daaranyay maanta wa andir cashiirataka alaqrabiin. Bal hadda qaraabadaada u dig baa lay leeyihi. Shalay daraatii ku xigtay salaasa waddada Hawd laga samaynayo soo maydaan tegin idinka iyo in kaloo la halmaala. Maxaase meeshaa ka dhacay? Hadafkiinnu se muxuu ahaa? Hindisiheennaa u jeedeen waa kee? Markii dadkii muwajaha loo jiheeye la waayey baa la yidhi halkaa galooshinka muyusiga ha loogu soo tumo. Maaweelaa doonayseen miyaa? Anigu meeshaa ma tegin, laakiin Soomaali maahmaabaa u caanbaxday dhexdeeda oo abeesguul meel ma wada galo, warna iskuma seegana. Waa maahmaa Soomaali maanta wada leeday, laakiin malaa niman daawo iyo tawfiiq wadalahoo wada tashada bay ahaayeenoo dabeedna maahmaadaasaa baxday. Goobjooggii markaa aniga ii soo warramay bahala aan beri halkan garoonka ku arkay aanu aniga niman kale u diidnay oo sameecadaha yacni sawdka iyo sanqadha kordhiya oo aniga iga baaxad iyo dherar badan ayaa meesha la geystay oo baabuur lagu sido. Kuwo sharwadeenahoo dumarka ka mid oo hobala ku sheegana waa la geeyo, waa la tuntay. Marka si fiican baa loo garaaco, waa la heesay. Aniga qudhaydu bahal kombyuutaraan yaro furay oo sanqadha waxbaan ka yara dhegaystay. Markii laga daalayna habre iyo hablo waxba iskuma falaanahoo xishoodka ka guuray, ka soo kiraysanaa uu kaba liito. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddii xishoodku kaa dhammaado dee gidaarkaa doonto jidh. Oo laygu yidhi waa la soo kiraysto, magaalada ay caan ku yihiinoo waa walba caynkaa lay leeyahay, ayaa inta halkaa la soo tegay bal hadda iyagii muusiga u kala baxaya indhaha dadka. Markaasay dabada dhili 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 dhili, macnaha way ruxayaan, way ruxayaan. Warniyahow 80kii beri aan inan yar ahaa diinna maan garanaya, tiyaatar Hargeysaan anay nama yar saacno hoblo waa beriye waxay ahayd mooyaane. Qolaa waxay dhiheen majaajilaan riwaayadii idinma hayno, majaajilaan dhigaynaa bay yidhahdeen. Dabeedna majaajiladu waa hees yar iyo haasaawo yaroo la isdhaafdhaafinaya iyo waxbay sheegsheegayaan. Majaajiladii baa ka xumaato, dadkii daawadayaashaa baa qawday, dabeedna way ku foorfooriyeen. Gabadh magac lahaydoo hoboladan ka mid ahayd baa la yidhi tiyaatarka istaago. Halkaa tiyaatarka intaad istaagto waxaa la yidhi dabada usii jeedi. Hadda waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, wejiga ha u jeedina, dabada usii jeedi baa. Muusigina waa loo shiday. Markay daashay, iskeedu daashay, siday u daawanayeen ay u dhilidhilisiinaysay ayay haddana iska fadhiisatay. Say fooriyeen, ku celi, ku celi, biis biis biis. Wallaahi saddex goor bay ku celisay. Waa idin raalli gelinay soo maaha? Haa, haddaba fantashiru. Ma sidii oo kalea ka dhacday meesha? Hadda meesha ma sidii oo kalea ka dhacday? Subxaana Allah, shaahid alxayaa waa xaadir, way fadhiyaan imika, wallaahi way fadhiyaan. Waryaahe, hadifkiinu hadduu taa ahaa dee waad soo dhammaysateen idinku, tiinii waa gaadheen, xisaabtii Allana way idiin taal, xisaabtii Ilaahayna waa idiin taallaa. Haddaanay arrintu taa ahayn ood wax kale u socoteen, ma waxaa xumaantaa qiil u noqonaya wanaaji waddada Hawd iyo Hargeysa? Haa, wanaaji waddada Hawd iyo Hargeysa. Maxayse ku dhammaatay? Maxayse ku dhammaatay? Ya hadaf xalaala oo wasiilo xaaraana loo maraa, natiijadu waa xirmaan. Ma carabi baan ku hadlay? Haddaad dan iyo ujeeddo wanaagsan leeday oo laakiin wadiiqadaad maraysa ay qalloocantay, xuntay.
Gebagabada iyo guntu waxay noqonaysaa hungo. Farta ma laydiin saaray? Farta ma laydiin saaray? Haa oo maya? Waxaan idinkula talinayaa guud ahaanba tan iyo tii la midaba iyo kuwo ka horreeyaan beri ka yaabnayba, niman yahow, qaranna waxba maydaan soo qabanin, qabiilna maydaan soo qiimaynin, ee u noqda Ilaahiinna, Ilaahiinna u noqda. Qarqabaha naftu intaanu imanin, qarqabaha naftu intaanu iman. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Addoonka Ilaahay toobadda wuu ka aqbalayaa intaanay halkaa xulal maridada soo gaadhin. Allaha loo toobad keeno. Meeshaa inuu roob ka di'i doono mooji, waddadaa inay dhammaan doontona mooji. Waxaa loo samaynayaa ee lagu biraynayaa ee lagu dabxayaa xumaanta maalinteedii u horraysay inay idinka dhammaan doonto. Allah shaqa kule. Qoladaydan wadaaddadaa waxaan leeyahay, idinka idinku fogaan maayo. Wadaadka bustihii waa ka qoyey. Nin baa idin helay siyaasi la idhaahda, Allah muxuu xariif ku yahay in wadaadka bustaha ka qoyey. Wadaaddow, xadiis baa idin xujeeyey. Har iyo maaleenna waxaa u sheegtaan dadweynaha, har iyo maalmeed dadweynaha u sheegtaan xadiiska: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, faman lam yastadic fabilisaani, waman lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. War oy kii xumaan arkow ee maqlow ee ogaadow, war xumaantaa gacanta wax kaga qabo haddaad kari karto. War haddaad kari weyda afka wax kaga qabo. War haddaad kari weyda qalbiga ka nac oo meeshay joogto ka carar. Waa halka iimaanka u daciifsan. Oo ma halka iimaanka u daciifsanaa qaadataan? Haddaa waxaan kala qaban kari weyday, ma iimaanka halka u jilicsan qaadataan oo tidhahdaan beraan idinka nahay? Laga yaabee markaa qorshaha iyo qabanqaabkaba ina qayb ka ahaydeene. Bal hadda taa waxaa nasteexo walaalnimo iyo inaynaan dib ugu noqono bustaha laydinka qoyn mar walba. Kuwo kalena waxaan leeyahay, ama siyaasi ha sheegtaan ama qayrkood ha sheegtaan, wallaahi waxaan idinka baqanayaa inay ku sifowdaan xadiidkii Xudayfata ibnulyamaan. Waa xadiis uu rasuulka kaga warramayay sharka iga warran buu lahaa. Laba khayr iyo laba shar buu rasuulku sheegay. Khayrkii Nebi Maxamed shar baa ka dambayn buu yidhi. Sharkaana khayr ma ka dambaynaya? Qiiq baa ku jira, xogaa xiisadaa ku jirta oo dadaan sunnada iyo hadyiga nebiga raacayn baa soo baxaya. Khayrkaa dakhligana shar ma ka dambeeya? Haa buu ihi rasuulku, ducaat calaa abwaabi jahannam. Waar waa dad baaqayo albaabada jahannamo jooga oo dadka u yeedhaya. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Ka u tagana naartaasay ku ridayaan, naartaasay ku ridayaan. Ujeeddo iyo dan kale haddaad leedahay adduunya danahaagay ku taalla, ummadaada ha noqonin ilaa abwaab jahannam ha ugu yeedhin, ila albawaari walhalaag ha ugu yeedhin. War 60kii anigu maan jirin wallaahi, laakiin xikmaddii uu yidhi Xaaji Aadan gabaygiisii Dalmar haddaan kelmad ka soo qaato ee uu ka hadlaya ragga siyaasadda marka kursiga la saaro ee qofkii tooga yeeshuu kaga daba taga xafiiska muxuu kala kulmaa, sidan u tilmaamay: markaad u tagtaad albaabka garaacdo ee aad baraarujiso, markuu sidii libax raqi u taal qoorta kor u taago ee tayga luquntiisa suran taabto faraqiisa oo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaato oo inuu adduun badan tabcado taa qura u jeeda iyaba waa tabaalaha adduun taynu aragnaa. Waa 60kii way ka sii dartay maantana, maantana way ka sii dartay. Waxaan halkaa ku idinku soo xidhaya oo waxdaadoo waxaad fashayba fashaye, wain faatakum, war hoy wixii idinka dhacayba idinka dhace eh, dadna waa loo door xulayey eh, dadaan eedi idinkala gaadhin dee warankaaga iyo weedhaada ka dhowro, warankaaga iyo weedhaadaba ka dhowro oo cidna waxba ha ka sheegin, adigu isku mashquul. Hadday adiga boogi kugu taal nin kale tiisu kaa dedan. Haddaad adigu tuur leedahay iyo toosme yaqaalo tu kale inaad toosisaa waa tu aan dhicin.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أيها المسلمون، إن أعداءنا أعداء الإسلام، يعني اليهود والنصارى وأذيالهم من المنaafiqiina والcalmaaniyiin. Waad ogtihiina, ma idinka warramaa cadowgeenna? Cadowgeennu kumuu yahay? Gaalun baa noo timi, waxay nagu tidhahdeen shisheeyaha, mid walaalkay bay nagu tidhaahdaa, kaa shisheeyaha xuduud baan idiin dhigay, ayuu idiin soo tallaabay. Man cadowgeennu waa yahuud, waa nasaara iyo dabadhilifkooda munaafiqiinta ah iyo calmaaniyiinta, kuwaasaan u jeedaa. Yactabiruuna bilkasra, waxayay qiimeeyaan wuxuu yahay cadadka iyo tirada. Yaquuluun alxukmu lilakariya, xukunku wuxuu raacayaa cidda badan, cidda badan baa wax qaadanaysa. Yaquuluun laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi diin. Warya, wax diin la yidhaahdaa siyaasad ma soo gasho, wax siyaasad la yidhaahdana waa inay diin ka madhnaato. Warabu lcibaadi yaquul wamaa akharu nnaasi walow xarasa bimuminiin. Ma aqlabiyad baa lagu kala helaa wax? Ilaahayna wuxuu leeyahay dadka intooda badaniba maba aha, si kastood Nebi Maxamedo ugu dadaasho ama adiguba, kuwa muuminiina ma noqonayaan. Waa gaalo, waa munaafiqiin, waa sharwadayaal. Bini aadanka marka la eego intiisa badan. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur baa Ilahay aayad kale ku yidhi. Addoommadayda in yar baa shukriyaysa baa Ilahay yidhi. Shukrigu inaga rabay, laakiin shukrigii waa la diiday. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay maalinkii qiyaama Nebi Aadan baa lagu odhanayaa ummadda naarta soo saar ee ubadkaaga ka mida. Suu kam yaa Rabbi? Waxaa la odhanayaa kunkiiba 999 soo saar. Kunkii maxaa badbaaday? Waaxid. Markaasay ku leeyihin agariyad baanu doonaynaa. Waxay og yihiin kunkiiba 999 inay khariban yihin, way og yihiin, mujarab bay ku yihiin. Deedna miskiinka dee isagoo xaqa doonaya foodka waa laga helayaa. Taa wax ku kala qaybsada bay nagu yidhaahdeen. Ilaahayna waa kaa diiday oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dee inaanay taasi agariyaddu khayr keenaynin haddeen xaq la raacin oon cadaalada jirin, inaanay khayr keenaynin. Midda kale, millat alcalmaaniya dimuquraadiya falaa taquumu ilaa biha. Horta calmaaniyadii maxay tahay? Maxaa diin iyo manhaj u ah? Maxay ku dhaqmi kartaa oy ku hergeli kartaa? Dimuquraadiyad. Waa taan idin soo sheegay, dimuquraadiyad weeyaan, dimuquraadiyad weeyaan. Calmaaniya macnaheedu waa maxay? Hiya nascatun tasiidu silata alinsaani bidunya wa tubaacidu baynahu wa bayna addiin. Calmaaniyaddu wax kale ma aha, qofkuun bay adduunyada jeclaysiisaa, dunyawi noqo bay ku leedahay. Ila baasha calmaaniyaddu waxa weeyaan laa diini dunyawiyun, diin ma jirto adduunyo mooyaane. Deedna qofkay adduunyada jeclaysiisaa diinna way ka fogaysaa. Calmaaniyadi waa taa. Dowlad calmaaniya, distoor calmaaniya, nin calmaaniya, gabadh calmaaniyada, waddan calmaaniya, wada calmaani baa lagaa dhigaya, waa la rabaa. Calmaaniyadiina wataa. Inahaa musiibatun wa musaawamatun bilislaam. Wallaahi waa musiibo inagu dhacday, wallaahi waa mid diintii islaamka lagu iibiyey oo lagu beddeshay oo lagu baayacay. Almuslimu saxiix falmuslimu saxiix waalmu'min almukhlis alladii yacbudu rabbah wayatamasak bidiinih. Qofka islaamka saxiixaa haysta ee muuminkaa mukhliskaan munaafiqa ahayna ilaahiisa caabuda ee diintiisa ku adag, yakhaafu minhu acdaa lislaam. Cadowga islaamku saasay uga goojinayaan, way ka baqanayaan, way ka baqanayaan. Acdam mima yakhaafuuna min adaa'iraat waddabaabaat wasawaariikh warashaashaat wa majaalis annawaab. Inta ay ka baqan lahaayeen in ka badan haddaynu dayuurada leenay, haddaynu dabaabadayo, sawaariikh iyo madaafiic iyo hubka darandooriye haddaynu haysan lahayn, wax ka badan waxay ka baqanayaan muuminkaa daacadda ah.
Majaalis baarlamaan baan leeyahay, dimuqraadiyad baa ii dhisa, waxaa kama habradaan. Haddii baarlamaan iyo dimuqraadiyad iyo reer galbeednimo raac wax u tarayso, Maxamuud Cabaas bay wax u korin lahayd. Maanta shacabkiisii la gubayo, gurigiisii waa la duminayaa, dalkiisii waa la ixtilaalay, masaajidkiisii waa la gubay, Baytulmaqdis waa laga qaaday, ummaddiisii waa la gowrgowracayaa, faraha ma fiiqfiiqi kartid baa lagu yidhi. Wuu qayliyey: Qaramada Midoobay uu soo gaadh, Ruushka uu soo gaadh, Maraykanka uu soo gaadh. Oo ma Yuhuudda walaalaheed baa ku soo gaadhi doontaa? Khaa'in, khaa'in diin, khaa'in waddan, khaa'in ummad. Maxaa khawananimo uga hadhay? Muxuu tari? Inankiisi yaraa ee midida wax ku gowracay ee aarsaday wuxuu yidhi: hada ijraam, irhaab buu yidhi, irhaab baa tahay, irhaab baa tahay buu ku yidhi. Maantana balanbalaye, shacabkaygii baa la laynayaaye, yahuudigala hadlaay, waxaan kala joojiyay buu leeyay. Oo haddaa inankaagii midida wax ku dilay maxaad u cambaaraynaysay? Haddaad raganima kugu jirto oo aad daaca tahay oy taagi ku run sheegtay, waxba kama jiraan. Shuf hada, shuf hada. Waxaa laga baqdaa waa qof muumina oo diintiisa dhab ugu dhaqmay. Hal federation la iskaga dhigay maaha oo la dhaha alislaam siyaasi dimuqraadi keena. Ma hayna de, ma cindana islaam siyaasi walaa islaam dimuqraadi, wallahi inaanaan haynin. Alislaam siyaasi macna sharci, macnaha sharciga siyaasaddaanu haysana anagu. Kiina baatilka ee yahuudiga ee nasraaniga ma haysano, ee calmaaniga ah mana doonayno, mana hayno anagu, diintana kuma hayno. Yakhaafuun minhu, way ka baqanayaan oo way ka gelinayaan muuminka mukhliska ee diintiisa haysta nimanka reer galbeedku, laakiin silaaxaaga ma eegayaan iyo dhaqaalahaad haysato, maadaama meesha aanay diintu hoggaan ahayn oo aanay diintu shaqaynaynin oo aanay dadka markaasi toosinaynin, ma ka habranayaan. Idan waxaynu u baahannahay manhajkeennii Ilaahay inoo soo dejiyey, diinta aynu ku badbaadayno, nasriga ku helayno, ee walaalayaal inaynu isaga dib ugu noqonno, aynu muuminiin mukhlisiin noqonno. Haulaai almuuminuuna almukhlisuun waducaat almuslixuun. Qadiyad kalaan idiin sheegaya, muuminiinta dhabtaa, ducaadda waddanka islaaxinaya, hum aladiina wudica liajlihim, hum aladiina wudica liajlihim maa yusamaa qaanuun mukaafaxat alirhaab, qaanuun qaa'imatu sawdaa. Waxaa loogu magacaabay, ma taqaaniin qaanuunka loo dejiyey ee la dhaha qaa'imadda madow, buugga madow? Ma maqashay? Yaa lagu daraa buugga madow? Muslimiinta markaas oo kuwooda mukhlisiinta muslixiinta maaha. Qaanuunka maxaa loo dejiyey mukaafaxat alirhaab la yidhaahdo? Waxaa loo dejiyey ducaadda khaalisiinta iyo muuminiinta ayaa loo dejiyo, loo sameeyey. Walaakina Allah huwa aladii yaxmi ahla alxaqi wayudaafic canhum. Waxba laakiin kuwa ha ka sugin, waxba kama dhimi, waxba alla waxay ka dhimi karaan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ballan qaaday, waa ilaalinaya, waa difaacaya dadka xaqa u taagan. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Allah subxaana wa tacaala aayaddaasuu ku ballan qaaday, muminiinta isaga ayaa difaacaya. Wa tuxfar lahum xufra dulmi wa dalaam. Waxaa taa u dheer, boholaa loo qodanaya, boholo kaale Hargeysa dhexdeeda arag, boholaa loo qodanaya. Kuwii kuwa ka shaqeeya nooga warrama annaga. Boholaa loo qodaya, boholo booraamo. Wuxuu yidhi midkii qaa'ilkii ka warramaya, walle meeshaan arkay aanu samayna buu yidhi, meeshaan arkay qof adduunyada inuu ku sii noolaado loogu talagalay ma geli doono buu yidhi. Adduunyada inuu ku sii noolaado, caafimaad uu dib u hel, halkaa ma geli doono buu yidhi, ama lama gelin doono, looguma talagelin. Walle adduunyada nolol looguma telin halkaa loogu talagalay. Ha muraaqib saasuu dul taagay, ha farinjiga xataa eegaya biishaaratihi faqad, laxda ma faaruqayo, yarjic fawran. Hadduu saa u yara jeesto markaba u soo roya. Haddaa dhegayso waaryaa, qaacida caamaa jirtaa: man xafara xufratan liakhii waqaca fiiha, man xafara xufratan liakhii waqaca fiiha. Ninka walaalkii booraan u qoda isagunbaa ku dhaca. Ninka walaalkii booraan u qodow aduunbaa ku dhici doona. Rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu makru sayi'u ilaa biahlih. Haddaad shar iyo shirki iyo xumaan iyo dhagar maleegto, aduunbay ku maleegi, aduunbay isku kaa rogi doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makrigu waa mid sayiya, mid xasana. Markay kuwa dhagarta maleegaya ay dhagar maleegaan, Ilaahay wuu abaalmariyaa, dhagartooda mid ka daran buu ku abaalmariyaa. Ta Ilaahay waa mid wanaagsan oo intiqaam iyo abaalguda. Min amhaal alcarab waxaa ka mida, ma taqaanaa, carabtu dee hore wax walba u dhamaysay.
Waxay yidhahdeen: man xafara liakhiihi jubban, qofka walaalkii god u qodaa, waqaca fiihi munkiban, isagoo garbaduuban buu wejiga ugu dhacaa. Bal u fiirso sidai xikmadda u dhigeen. Hadduu walaalkii god u qodo, kii qoday isagoo weliba garbaduuban ayuunbaa madax madax loogu ridaa isaga. Hada huwa aljaza, aljaza min jinsi alcamal, fakamaa tadiinu tudaan. Waa lagu abaalmariyey sidaad u dhaqantay, saaad u dhaqantay ayaa lagu abaalmariyey. War wadaadadan siyaasadda maxaa daba dhigay? Dadka cibaadaadka uga warrama, waanu ka warrannay. Dadka akhlaaqda uga warrama, idinkaa qarribay. Dadka masaajidada ugu yeedha, idinkaa ka saaray. Maxaa siyaasadda idama dhigay? Annaga siyaasadda annagaa idinka naqaana, naxnu aclam minkum min baabi saasa, annagaa idinka aqoon badan. Midda toosanee ummadda badbaadisa annagaa garanayna. Wallaahi maa tacrifuunaha, mid ay idiin soo waarideen ubaad garanaysaan. Hada caalim min culamaai salaf saalix, nin caalima culimadii salafka saalixa ah ka mida ayaa kitaab uu leeyahay wuxuu ku qoray oo uu leeyahay: asiyaasatu tanqasimu ilaa alaaati aqsaam. Siyaasaddu saddex qaybood bay noqonaysaa buuri. Saddexda bal hadda dhegaysta, hadda dadweynaha islaamka ahow. Qismun mashruuc, ta koowaad waa qaybta sharciga ee naylagu addoonsaday inaynu isku maamulno ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Waa midda aan garanayna, aan fahmayna, tiinama fahmaynaano. Aayad qur'aan uu keenay, Suurat Nisaa ka mid a: inamaa yaamurukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idinku amray ammaano waxaa la yidhaahdo gaadhsiiya ciddii xaqa u lahayd. Ammaano waa laguu dhiibay, waxay noqon kartaa mataac iyo adawaad iyo shay iyo maal. Ammaano waa laguu dhiibay, hadal lagugu ammaanaystay noqon kartaa, sir bay noqon kartaa, shay bay noqon kartaa. Ammaanadaa ciddeedii u gud, Ilaahay baa amray. Idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ma huwa alcadl? Dadka markaa xukumaysaan, alcadlu waa ama xukunku waa fasl labada mutakhaasimiinka is haya la kala furto si siman. Maxay tahay cadaaladdu? Cadaaladdu waa cadaalad diinta islaamka weeyaan. Waa cadaaladda garanaysa xuquuq, icdi kula dii xaqin xaqa, mid walba xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Waa cadaaladda simaysa baabka cadliga markay tahay gaal iyo islaamku ma kala laha inuu midna xaqiisa hele lagama duudsiyo, midna lama xaqiro cadaaladda horteeda, xataa axadna lama xaqiro. Mid waliba wuxuu leeyahay baa la siinaya. Ansilu naasa manaasilahum waa baab jira oo qaacida diinta islaamka ka mid ah. Laakiin baabu cadli markay tahay, labada daraf waa in dhex loo noqdo, sida xukunka Ilaahay uu yahay lagu kala xukumo. Cadaaladda waaha, cadaaladdu maaha inta la yidhi dastuurku waa islaam, tafsiirna looma hayo. Dastuurka dowladdu waa islaam, xeer baana qayixi doona. Xeerka iyo dastuurka dowladduna isma waafaqsanaba totally. Xeer baa qayixi doona, isma waafaqsana. Markaad maxkamadda tagto adigu markaa ka soo warran waxaa lagugu xukumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: ina Allaha nicima yacidukum bih. Ilaahay waa ina waaniyey. Shayganu doonayna markaa Rabbi subxaanahu wa tacala inoogu talagalay inaynu ku badbaadnaana waa shaygaa weeyaan cadaaladda la yidhaahdo. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: kaanat banuu Israa'iil tasuusum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Reer Banu Israa'iil waxaa maamuli jiray oo siyaasadooda hagi jiray nebiyo. Nebi markuu dhintaba nebi kalunbaa khalifi jiray oo Ilahay usoo saari jiray. Markuu nebi tagaba mid kalunbaa Ilahay khalifi jiray oo Ilahay usoo saari jiray. Ambiyaa maamuli jirtay. Taasi waa siyaasaddii sharciga ahayd. Waxaa jirta uu yidhi markaasi athaaniya siyaasa mubaaxa. Asiyaasa mubaaxa waa siyaasa dee mubaaxoo dadka u bannaan inay isku dhaqaan. Oo maxay tahay? Siyaasatu sucamaa licashaa'irihim, waa ragga madaxda ee cashaa'irtooda iyo dadkooda iyo raciyadooda ay ku xukumaan bima laa yukhaalifu alkitaab wasunna, shay aan diinta ka baxsanayn, qawaaciddeedana dhaafsiisnayn, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulkana aan ka soo horjeedin. Taasi waa siyaasad mubaaxa oo dee sharcigu waa ogoliyey. Asiyaasa saalisa, ta saddexaad maxay tahay? Ta saddexaad waxa ay tahay Wuxuu ihi sheekha, bixaddi lisaani baan ku hadlayaa, waa siyaasatun shaydaaniya buu yidhi, waa mid shaydaanku wato, gebigeedu waa siyaasad shaydaaniya. Subxaana Allah walciyaadu billah. Oo waa maxay? Hiya alatii tukhaalifu alkitaab wasunna buu yidhi. Bes intaasunbuu ku fasiray. Waata kitaabka Ilaahay khilaafsan ee xadiiska rasuulka khilaafsan. Siyaasadeenna ma tahay taasi? Ma rabnaa may, laakiin ma jirta haa. Waaquul anna waxaan idin leeyahay, haadihi hiya dimuqraadiya. Siyaasadda shaydaaniga waa dimuqraadiyadda, walcasabiyaat wacasabiyaat wa acraafi aljaahiliya, iyo casabiyaadka iyo acraafta iyo xeerarka jaahiliyadda weeyaan. Maxaynu ka yeelnaa? Waxaynu isweydiinaa maanta, maxaynu ka yeelnaa bahashaa siyaasadda shaydaaniga dimuqraadiyadda ahe, xeer qabiilka lehe, balaayada lehe, casabiyadda lehe, daa'ifada iyo gobolka iyo casabiyadda ku dhisan iyo xisbiyadda ku dhisan? Maxaynu ka yeelnaa ee inagala gudboon? Hal mid baan idiin jeedinaya, haddaa igu waafaqdaan. Anigu kolleyba waan qararay, waana wax sharciya. Kafarnaa biha, kafarnaa biha, waan ka gaalownay. Wajacalnaaha taxta aqdaamiha, taxta aqdaamina, gomadda hoosteeda ma gelinaa? Gelinay. Waxaynu ku maarannaa aqnaana Allahu canha bihada diin. Ilaahay diin buu inagu kaafiyey oo inagaga qani yeelay. Maan Ilaaheen inagu odhanin: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan? Miyaan Ilaahay taa inoo sheegin? Ma diin dhammaystiran baa inoo timi mise mid kala dhiman? Idan maxaan dimuqraadiyadii acraaf aljaahiliya uga baahanay? Ma rabno. Waa bahashaa sacabka u garaacaysan, jumjam jumjam, waanu ku daadin, waanu buuxin, waanu idinka dhergin, walaynadan dhergin. Subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya. Alyawm ya cibaad Allah tagayarat almafaahiim wanqalabat almawaasiin. Fahamkii baa qallimay maanta, dadka xagga kaluu isu rogay, miisaanadii iyo micyaarkii halbeeguna isaga qudhiisu u qallimay, fahamkiina waa isbedelay, waa qalliman yihin. Nebi Maxamed baa wuxuu yihi calayhi salaatu, weliba aalat umuur alumuur ila sufahaa walfaasiqiin. Maanta zimaamka waxaa haya dadka sifooyinka leh waa sufahaa iyo faasiqiin. Caalamulislaami o dhan eg, simaamka maanta hoggaanka waxaa haystay arrimihii oo dhan sanka haystaa waa sufahaa ardaal ah oo faasiqiin ah. Nebi Maxamedna wuxuu inoo sheegay arrin mucjisaha sala Allahu alay wasalam: sataatii sanawaat khadaacaat, sanadii khiyaanada imanaya. Sanadahan culimada qaar waxay ku fasireen roob badnaan iyo haddana iyo doog iyo barwaaqa la'aan, roob da'aya oon dhulkii waxba ka soo saaraynin. Shuf hada, maanta waxaa lagu leeyahay meelaha waliba inagu webi ma hayna, webiyaasha le Soomaaliya shalay gaajay u baktiyeen haraada, maantana daad baa qarqiyey. Shalaydan dhow gaajiya haraad bay u baktiyeen, idaacaddaad maqlaysa soo maha? Maantana daadad baa qarqiyey. Berrina laa qadar Allah waa dhici kartaa in maantana haraad bay baktiyayaan. Waa sanawaad khadaacaat, waa sanad khadaacada, ballanqaad la ridayo oofin ma jirto, ammaano la isku aaminayo oo la khayaanaynayo. Waa sanadihii uu rasuulku inoo sheegay. Waxau ihi nabigu calayh salaatu wasalaam: yusadaqu fiihina alkaadib wa yukadabu fiihina asaadiq. Ka beenaalaha abaa runlow noqonaya oo dadku odhanayaan kii runta sheegaya weeye. Sanadahaas markay yimaadaan, ka saadiqee runta sheegayana beenaala bay odhanayaan, kadaab, been baad sheegaysaa bay ku odhanayaan. Alyawm miyaanay ahayn arrintu caynkaa? Yu'tamanu alkhaa'in wa yukhawan alamiin. Kii khaa'inka ahaabaa ammaanada loo dhiibaya, khaa'inkiibaa ammaanada loo dhiibaya. Bal hadda u fiirso, kii ammaanada lagu ogaana waa khaa'in baa la leeyahy, waxba ha u dhiibina. Waxaan maanta la yaabanahay walaad bustaha laga qoyaan sheegayaa, dhallinyaradii mutacalimiinta ahba qudhooda qaar bustaha laga qoynaya. Waar maxaa laydinku yidhi? Maxaa internada ugu guraysaan magacyadiinna? Nin mutadayin baan ahay, ammaanaan leeyahay, caynkanaan ahay, xisbigay qaadanaya, waan soo dhoweynaya, doorashadaan idiin gelaya, caynkanaan noqonaya, sidanaan samaynaya. Factabiruu yaa ulil absaar, kuwa idinka horreeya eega. Waar meeshan manhajkeedii idinma yaalla. Ninkii xalaal doonayow, arsaaqadda xalaashaa meelaha ka shaqayso.
Ninkii ummad hagaajin karayowna manhajkii lagu hagaajin jiray meeshan ma yaallo. Waree cimrigiinna iyo aqoontiinni aad soo barateen ha iska dayicin oo dimuquraadiyad ha u doorasho tegin aan idin leeyahay dhalinyaro. Foodna ha uguba ridinaba. Ballanqaadkiinina ka noqdo tubna ila laadhaha. Ilaahay baan u toobad keenay dhaha. Maantii baa taagan uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wayanduqu fiiha ruwaybida. Waxaa maalintaa hadli doonaa mid la yidhaha ruwaybida. Xataa kelimaadka carabiga saxaabadii u dhalatay qaar baanay fahmayn macnaheeda. Faqiila wama ruwaybida, rasuulkaa la weydiy oo ruwaybidadu waa maxay rasuulka ilaahayo? Qaala arajul taafi yatakalam fii amri alcaama. Waa nin taafi, mid basiidahoo yasiirahoo daliiloo xaqiran, cilmi iyo caqli toona lahayn. Yatakalam fii amri alcaama, taladii guud ee ummaddu ka arriminaya. Xalaale wuxuu garanayaa ma jirto, caqli iyo cilmi toona male, ammaano male, xis male, shay male. Waa maanta dhereg, berri maxaa kaa galay? Hadduu caqabaa kugu soo dhowee ka sii buuxso. Ka meesha dabada ka soo riixaya, qadaadka soo haya, soo baritaarayaana, war meesha gacanta inoo geli orado. Reerkii gacanta loo gelin waayena wuu weerayo, wuu barooranaya. Ay sheekhe, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, bahashan maanta taala siyaasatu shaydaaniya weeyaan. Dimuqraadiyaddani iyo intikhaabkeeda iyo baarlamaankeedu xuquuqii Ilaahay bay ku haysataa, xuquuqii addoommadana way duudsiday. Ilaahay baan uga toobad keennay, shaqana kuma lihin, beri baan ka nahay. Cidda islaam ahee arrinkaa maqlaysa ee taladayda maqlaysay beri ka noqda. Allahuma ina nasaluka alhuda watuba alcafaaf waqina. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana ya rab alcaalamiin. Allahuma cisa alislaam walmuslimiin, allahuma cisa alislaam walmuslimiin, wadil الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين. اللهم أحصهم عددا، اللهم أحصهم عددا، واقتلهم بددا، ولا تقادر منهم أحدا. اللهم ارم الظالمين بالظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، وخرب ديارهم، ومزق ملكهم، واجعل بأسهم بينهم. اللهم اجعل أموالهم وأولادهم ونساءهم وأسلحتهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين، اللهم انصر المجاهدين، اللهم انصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم صوبهم، اللهم اهدهم إلى صراطك المستقيم، وثبتهم بالقول الثابت، وارزقهم، اللهم ارزقهم رزقا حلالا واسعا طيبا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا رددته، ولا معوجا إلا قومته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا كربا إلا كشفته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا الحمد لله. أقيموا الصلاة.